Dhismahani laga hirgeliyey xarunta Jaamacadda Hargeysa ayaa noqonaya dhismihii ugu horreeyey laga hirgeliyo xarunta jaamacadda, waxaana fulinaysaa maamulka Jaamacadda Hargeysa. Dhismahan ayaa waxa uu ka kooban yahay 18 fasal, laba hool, laba lab oo waaweyn iyo sideed suuli. Munaasabadda dhagax dhigistani ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda waxbarashada, gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Brofeser Maxamuud Yuusuf, waxaanu ka warramay dhismahani cusub ee ay yeelan doonto xarunta Jaamacadda Hargeysa, isagoo ka warbixiyey inay dhismahani ay kharashkiisa bixin doonto maamulka Jaamacadda Hargeysa.
Dhismihii ugu weynaa ee jaamacaddu dhisato abid ayaa hadda la dhisaya. 18 kalaasaa loo tilmaamay, sideed xamaam, laba hool iyo laba lab. Intaasoo dhan bay jaamacaddu hadda dhisanaysa o gacanta saartay, iyadoo weliba isku tashanaysa. Wasiirka waxbarashada iyo barbaarinta, mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane, ayaa dhiirigelin fara badan ka geystay. Ilaa maalintaanu meesha jaamacadda wuxuu lahaa: "War fadhiga ka kaca, war fadhiga ka kaca, war fadhiga ka kaca." Taasi waxay keentay markaa jaamacaddu inay hor u kacdo, inay bilowdo, in iyadu isku tashato, in iyadu ay raadsato maalgelin, in iyadu awooddeeda ay soo saarto.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Ibraahim Habane, ayaa u mahadnaqay maamulka Jaamacadda Hargeysa dadaalkiina dheer ay u galeen sidii ay u dhisi lahaayeen dhismahani, waxaanu kula dardaarmay inay halkaasi kasii wadaan horumarka jaamacadda ay ugu howlan yihiin.
Dee xukuumaddu waa u taagantahay mar walba. Baahida jaamacadduna intanun kuma ekaanase, way jiraysaa mar walbana. Dee wayna ag joogtaa, wixii aynu tari karayno waynu taraynaa. 2000 ayaa halkan la baneeyey oo aynu jaamacad ka dhignay. Sanadkii dee 16aad bay jaamacaddu maraysaa. Dhismayaal lagu kordhiyey way jirtaa, qaybta xagga observatoryga iyo in yaroo xaggan oo kalaasi aba, laakiin dhismihii ugu weynaa sida ay sheegeen ragganaa soo kordhiyey maanta, iyagaa soo kordhiyey fikraddan, iyagaa lahaa, iyagaa la yimid, wayna ku ammaanan yihiin.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa waxa uu si rasmiya u dhagax dhigay dhismahani cusub, waxaanu sheegay inay dhismahani u noqon doono mid faa'iido weyn u yeelan doono guud ahaanba ardayda Jaamacadda Hargeysa. Waxa aanu u mahadnaqay maamulka Jaamacadda Hargeysa, isagoo sheegay in ay waxqabadka iyo gacmaha isqabsigu taro faa'iido weyn, loona baahan yahay in halkaasi laga sii wado dadaalka.
Runtii jaamacadda waan ku hambalyaynaynaa inay maaragtay baahidii ay u baahnaayeen ardayda, maadaama ay soo korayaan, fasallo siyaada ah iyo maaragtay laboratory siyaada ah say u dhisan lahayeen inay isku tashadaan. Aad iyo aad baan runtii ugu hambalyaynaa, waana sharaf iyo karaamo weeyaan. Cid kastoo meel joogtana waxaa looga baahan yahay inay xilqaan, biniaadanku xilqaanku wax ku qaban karaa. Waxaa dee building hore u jira waa dhismayaashaan ka dhaxalnay waqtiyadii hore, dowladii hore. Maanta dee innagu aan kordhino ina halkii u fadhiina waa mid aad loogu baahnaa weeyaan. Waanan ku hambalyayna runtii jaamacadda.